Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugan magaalada Dubay ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa halkaasi kulan ballaaran kula yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkan u dambeeyey howlo shaqo ku joogay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa maanta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu tirada badan ee korka u dhaaftay 26,000 ee arday ee maanta imtixaanaadka u fadhiistay dalka uu ku tilmaamay in ay maraka tahay horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay. Intaasi waa qaar ka mida qodobada warkeena ugu doorka roon. Markan iyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugan magaalada Dubay ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulan ballaaran la yeeshay xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland oo toddobaadyadan ugu dambeeyey howlo shaqo oo muhiima u joogay dalalka Sacuudiga iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheega Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugan dalka Sutaga Imaaraadka Carabta iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo dalka howlo shaqo u jooga ayaa ka qabsoomay hoteelka madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu ka degan yahay dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo wasiiradani xoog buuxda madaxweynaha ay ka siiyeen arrimaha iskaashiga ah ee Somaliland ay la wadaagaysa Imaaraadka Carabta iyo howlaha waxa uga qabsoomay, iyagoo wasiiradani si qoto dheer uga xog warramay intii ay ku sugnaayeen dalkan Imaaraadka Carabta waxyaabaha muhiimka ah ee Somaliland suurtagalka uga noqday safarkoodan. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo goobtaa ka jeediyey xog waran salka ku haya halka ay u marayso hawsha qaran ee dhoofinta xoolaha nool ee Somaliland ay u diri jirtay dalka Sacuudiga iyo dalalka kale Khaliijka ayaa ka warramay in hawshaasi ay meel wanaagsan u marayso, dhowaanna guulo taariikhiya laga gaadhi doono sidii dib loogu furi lahaa xoolihii ay Somaliland dalalka Carbeed ay u diri jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mas-uuliyiintan qaran ee khaasatan wasiirada ah uga mahad celiyey hawsha qaran ee ay ku howlan yihiin iyo dadaalada wax ku oolka ah ee ay qarankooda u suurtogelinayaan. Kulankanna waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doktor Sacad Cali Shire, madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta Khadar Cali Gaas.
Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare fasalada afraad iyo dugsiyada dhexe fasalada sideedaad, iyadoo ay u fadhiisteen tiro ka badan 26,000 oo arday dhammaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Imtixaankaasi oo ku bilaabmay jawi aad u wanaagsan. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayga Jacfar Axmed Bade.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ee Somaliland si rasmi u daahfurtay islamarkaasina u bilowday imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan ayaa waxaa shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukur iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaa mas-uuliyiintaasi iska daba mareen sida wasaaraddu ay sanadkan isaga xil saartay in ardayda loo diyaariyo imtixaan aada u qiimo badan, islamarkaasina loola dagaalamo qishka iyo wax kastoo nusqaan ku keenaya imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
In maanta ay bishu tahay 1, 2017, bishii toddobaad 1deedii, in dalka oo dhan looga fadhiisanayo, looga fadhiistay imtixaankii shahaadigaha fasalada afraad iyo sideedaad, auna bilaabmayo saacadda imika aynu wadno ayuu ka bilaabmay meel walba, sideediibuu furmayey.
Waxaanan kaloo jecelahay runtii ugu bishaareeyey ummadda reer Somaliland ilaa hadda saacaddaa inaan wax dhibaata meela laga soo sheegayna jirin, imtixaankuna uu meel walba gaadhay, saakana uu ka wada bilaabmay.
Keliya waxaan doonayaa inaan halkan runtii ka hambalyeeyo dhammaan ardayda u fadhiisanaysa. Nidaam cusub baa doorkan la soo rogay. Nidaamka cusub iyo waalidka iyo ardaydu runtiina ku dhaqmaan danteena iyo danta qaranka ku jirta. Imtixaanaadkeennu waa imtixaanada runtii ugu sharafta badan marka caalamka la eego iyo waddamada nala jaarka ah. Muddada dhowr iyo tobanka sana, dhowr iyo labaatanka sana imtixaanaadku guddiga imtixaanaadku jirtay, mar qura lama maqal imtixaan la xaday iyo imtixaan la musuqmaasuqay. Marka Daawuud iyo bahdiisa runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in imtixaanaadkeeni la ilaaliyey oo uu sharaftaa yeeshay. Waxaa ku jira markaa ictiraafkeenna xataa ku jira. Ujeeddada markaa wasaaraddu doorkan u samaysay in imtixaanaadka qishkii la sii adkeeyana waxa weeyaan in arday tayo leh inoo soo baxdo iyo in shahaadadeenu shahaado sharaf la noqoto.
Xafiiska imtixaanaadku sanadkan 6dii bilood ee ugu dambeysayba wuxuu ku jiray preparation iyo diyaargarow, iyadoo ay ku garab joogtay wasaaradda waxbarashadu. Aad baan ugu hambalyeynaya iyaguna hawshii cuslayd ee runtii ay soo qabteen. Waxaan ina Ilaahay ka rajaynayaa oo ka baryayaa sidaa ay maanta guul ugu bilaabantay inuu imtixaankaasi dhowrka ayaamood uu guul ku dhammaado, in ardaygu cadaalad helo, nin waliba wixii uu garanayo uu maxaan dhahaa galo oo keeno. Taasi waxay sugaysaa ardayga dadaalay, waalidka dadaalay, deegaanka dadaalay, maamulaha dadaalay, macallinka dadaalay inay cadaaladiisii sugto.
Waxaa si rasmiga u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare fasalka afraad oo ay u fadhiisteen tiro guud ahaan dhan 26,558 arday oo u kala baxa 16,500 oo arday oo dugsiyada sideedaadka ah iyo 10,058 arday oo dugsiga sare ah. Dugsiyada dhexe waxa weeye 403 goobood, dugsiyada sarena waa 121 goobood goobaha lagu gelaya. Fasal kasta waxaa ilaalinaya laba macalin. Imtixaanka ardayda waa lagala dardaarmay. Ujeeddadu maaha in ardayga la cadibayo iyo in lagu cadaabayo maahee, waxaan qiyaasanaa wixii aynu soo dhigayna sanadka iyo sannado badan wax soo dhiganaynay inaynu mustawihii aynu eegno iyo in ardaygu shahaadada uu qaadan doono ay tahay mid ka turjumaysa waxa ku jira weelka. Weel waliba wixii uu ku jiray ayuu dhididaa baa laydhaa. Gari hareerahay ka go'daa ee bulshada waxaan ka codsanaynaa in dadaalkaa xafiiska imtixaanaadka ku jiro iyo dadaalkaa ay wasaaraddu ku jirta in la xoojiyo ayaan codsanaynaa. Waxaan u jeednaana waxa weeye waa mustaqbalka ubadkeenna iyo dadkeenna ayaan u dadaalaynaa. Uma dadaalayno cid kale, waxaan u dadaalaynaa waa nafteenna weeyaan. Saa darteed arrinka halanala qabto, carruurtana wax loo soo sheego, hala soo waaniyo. Dambayntii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda guud ahaanba, gaar ahaana wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwan Samsam Cabdi Aadan oo iyadoo maqan maalin walba soo hadlaysay. Waad ogtihiin dhaqaalaheennu wuu yar koobma imika, laakiin waxay tihi wax kastaba ha laga fuul yeelo, wax kastaba mudnaanta koowaad ha la siiya imtixaanka. Cid kasta oo hawshan gacan ka geysatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka booliskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Shirkaasi jaraa'id ee mas'uuliyiintu ay kaga hadleen arrimahaasi kadib, waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdi kala duwan oo ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranku ay kormeereen habsami socodka imtixaanaadkaasi iyo sidii loo sugi lahaa in lala dagaalamo aaladda qishka oo wasaaraddu in badan ay ka wacyigelisay da'yarta. Waxaana si aada u sarreysa loo adkeeyey nidaamka baadhitaanka ardayda. Ardayda ka qayb qaadanaya ilaaliyaasha kala duwan ee imtixaanaadka ayaa iyana ka warramay dareenkooda ku aadan imtixaanaadka sanadkan iyo qaabka loo ilaaliyey ardaydaasi.
Ilaa hadda wax caqabadoo laga hortago ma jiro, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Si fiican buu imtixaanku noogu socdaa oo ka duwan siyaabihii hore ee sanadihii hore loo qaadi jiray. Tusaale ahaan oo kale, iminka waxaa la soo kordhiyey in galaaska laba macalin ama laba invigilator loo sameeyo oo laba invigilator ay ilaaliyaan.
Invigilatadaasoo laga soo kala xulay ama laga kala keenay meelo kala duwan ama goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin jaamacadaha, macaahadada diiniga ah iyo iskuulaadkii public ahaa iyo kuwii private ahaaba.
Magacayga Warda Cali Axmed baa la yidhaha. Waxaan ka socday iskuulka 26-ka Juun. Imtixaanku sanadkan uu adaga, Ilaahay noo fududeeyay baan ku ducaysanayna.
Magacayga Mutaas Mustafa Xasan, kala socotay iskuulka Aljasiira. Sanadkan ilaalada aad baa loo soo adkeeyey, laakiin annaga dadaalkana looga baahanyay.
Magacaygu waa Hibaaq Muuse Faarax, ka socota dugsiga sare Deybguray. Imtixaanku sanadkan aad iyo aad buu adag, laakiin waxaan jecelnay Ilaahay noo fududeeyo. Waxay macallimiinteedna soo bareen waxaan jecelnay inaanu la soo baxno.
Magacaygu waa Maxamuud Salabaan oo Cusmaan, kana socda dugsiga sare Waraacadda Secondary School. Imtixaanku sanadkan aad ayuu u fudud yahay. Insha Allahu tacaala guul baan u rajaynaya ardayda Somaliland.
Imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan ayaa iyana waxaa ka qayb qaadanayay arday kala duwan oo ku jirtay xabsiyada oo fursad loo siiyey in xarunta imtixaanaadka ay ku galaan imtixaanaadka shahaadiga ah, iyadoo hore imtixaanaadka lagu geyn jiray xabsiyada kala duwan ee dalka. Waxaa sidoo kale iyana qayb ka ahaa ardayda naafada ah ee aragga naafada ka ah, ardayda maqalka naafada ka iyo qeybaha kala duwan ee da'yarta reer Somaliland.
Waa Jacfar Axmed Bade, Axmed Muuse Xuseen, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta imtixaanaadka ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu ku tilmaamay tirada 26,000 kor u dhaaftay ee u fadhiisatay maanta imtixaanaadka shahaadiga in ay ka marag tahay horumarka ay Somaliland ay ka gaadhay siba dhinaca waxbarashada. Waa kan Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ku bogaadiyey kaalinta ay ka soo gaadheen hayaankoodii dhinaca waxbarashada, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye fariin u diray da'yartan imtixaanka u fadhiisatay.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta ardayda reer Somaliland ay gelayaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa Ilaahay lagu mahadiya ah Ilaahayna siiyey nabadgelyada iyo dowladnimada iyo isku tashiga aan isku tashanay inaynu dalkeena wax u qabano, ooy maanta u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga in ka badan 26,000 oo arday. Waa waxa Ilahay lagu mahadiyaa. Waa guul Somaliland oo gaadhay, waalidkaa gaadhay, ardaydaa gaadhay, macalimiintaa gaadhay, dowladda iyo ciddii ka qayb qaadatay baa gaadhay. Waxaynu inoo balana inaynu dalkeena sii horumarino. Ardayda imtixaanka gelaysa waxaan leeyahay, waxaad tihiin mustaqbalkii qarankan. Maanta imtixaankii shahaadigaabaa gelaysaan, kuwo kalena way idin dambeeyaan. Ilaahay idinkii guul baan idin rajaynaya dhammaantiinba inaad imtixaankaa ku wada guulaysataan, mustaqbalka noloshiinana ku guulaysataan, if iyo aakhiraba Ilaahay idin wanaajiyo. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad imtixaanka gashaan si kalsooni leh oo qof waliba isu kalsoon wuxuu soo bartay, oo aan lahayn waxa maaratay qashqashaada oo iminka ardaydu beryahan dambe waxay kaashadaan qalabkan smartphone-ka iyo wax lasii duuba iyo waraaqa ka eegasho iyo waxaasi. Qofka waa kulugooyo, qofku wuxuu bartay kalsoonita waa inu socdaa. Mustaqbalka oo dhamina ma laha waxaan la yidhahdaa iminka shortcut, meel gaaban kaga bood. Nolosha ma socoto. Noloshu hadday dowlad tahay iyo hadday qofka tahay waxay u samaysan tahay sida dabiiciga Ilaahay u sameeyey. Noloshu waxaa lagaga daydaa oo xaqiiqada nolosha loo maraa waa tacabka beeraha. Marka beer la falaayo, dhulka waa la simaa, xilliga roobkaa loo eegaa, badarkaa lagu ridaa, markuu soo baxaa la baaqbaaqaa. Intaa hadduu mid u seego, beertaas ma baxdo. Noloshana qofku markuu dhasho, guriga kusoo koro, akhlaaqda la baro, diinta Islaamka lasoo baro, iskuulka galo, hadduu mid ka boodo noloshiisa way ka dhinaanaysaa. Haddaad galaas ka booday, haddaad deris aada gaftay, waa wax kaa dhiman. Waxaan idin rajeynayaa guul, dalkeena o dhan guul baan rajeynayaa insha Allah. Imtixaanka ku guulaystaan. Hambaliyo ardayda, hambaliyo macalimiinta, hambaliyo wasaaradda, hambaliyo waalidka iyo dhammaan Somalia.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay martiqaad u sameeyeen naadigii ku guulaystay koobkii bisha Rabadaan ee kubadda cagta.
Munaasabadan casho sharafeedka oo agaasimaha guriga wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta mudane Faysal Cali Sheekh ugu talagalay ciyaartooydii ku guuleystay tartankii xiisaha badnaa bisha baraksan Rabadaanta ka qabsoomay deegaanka Arabsiyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo lahaa qabanqaabada koobkaasi iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaas waxaa la kooban ka jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo tilmaamay in xisbi ahaan ay dhiirigelinayeen daayarta iyo ciyaaraha sidii kor loogu soo qaadi lahaa.
Waxaan u hambalyaynayaa labada kooxood ee 1 iyo 2-ga halkan isugu yimi ee ku soo baxay.
Ayaan u hambalyaynayaa, dadaalkiina halkaa kasii wadana waan leeyahay. Waxaan ku darayaa barnaamijkaygii hore iyo dhallinyarada wixii ugu jiray ee loogu ballan qaaday dhammaan waa la fuliyey, ama 99% waa la fuliyey. Barnaamijkayga cusub ee 2018 2022 intii labalaabkeedba ku jirto, insha Allah waa fuli doontaa iyaduna.
Xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeduba dhallinyarada iyo haweenka aad bay u garab taagan yihiin, waana kuwii soo saaray. Maantana cod bay ka doonayaan. Insha Allahu doorashadii wax yar baa inooga hadhay. Waxaa ka soo horraysa doorashada kaadh qaadashadii. Nin waliba uu ka hadlay kaadhkaa. Waxaynu gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheer bay ka bilaabmaysaa 7 cisho ka bacdi ama 8 cisho qiyaasahaasay noqonaysaa. Waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa dhammaan labada gobol iyo gobollada kale hadhayba in kaadhka la qaato.
Sports waxyaaba bulshada horumarka ku keena ama caqliga dhalinyarta kordhin ka mid yahay. Maalin dhaweyd waxay yeelataa iyo isjacayl lagu kala tagaa, laakiin hadday isqabqabsi iyo dagaal iyo hadday noqoto ka dhex aragto ma fiicna. Waa meelaha bulshada iska dhexgalkeeda wanaajisay ka mid tahay, meelaha dhalinyarta wacyigeeda kor u qaaday ka mid tahay, meelaha lagu saaxiib. Annaga garoonka intaanu ku ciyaarno maalintoo dhan oo kahay ayaan la kala tegi jiray.
Dhallinyarteennii degmada Arabsiyo ee sboortiska, gaar ahaan labadii kooxood ee isugu soo baxay faynalka oo kala qaaday kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, oo ay kaalinta koowaad ku guulaysatay kooxda caawa aadka aanu wada hambalyeynayno ugu riyaaqayno ee reer Biyo Macaan, iyo kooxdii Libaaxyada Arabsiyo oo iyaguna kaalinta labaad galay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye oo wareegan oo ahaa kii bisha Rabadaan isagu lahaa hawshiisa oo dhigay, kuna mahadsan oo aanu ku maamusayno.
Faysal Cali Sheekh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud. Macnaha halkan iskugu nimidno waa dhiirigelinta dhallinyaradeenna inaan dhiirigelino. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dalka oo dhan dhiirigelin ka sameeyey bishii Ramadaan oo isarag u wada qabtay meel kastoo dalka, degmo kasta oo dalka ku taal, soona gabagaboobay oo si fiican loo soo gabagabeeyey isaraggaa degmo kasta ka dhacay. Dhiirigelin bay dhalinyarada u tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in madaxweynaha mustaqbalka aynu kursiga ku fadhiisino baan rajaynaynaa haddii Alla yidhaa. Waxay nagu soo foollay 8da bishoo bilaabmaya kaar qaadashadii aynu kaarka qaadan lahayn. Kaarka waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno oo kaarka gobolkani si fiican u wada qaato.
Xubno ka tirsan ciyaartooyda iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa iyana u mahadnaqay agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaarsiinta iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Gabagabadiina agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa tilmaamay in tan ay tahay dhiirigelinta daayarta iyo sida xukuumadda uga warhayso dhalinyarta reer.
Iyadoo ujeeddadu keliya unay ahayd inaynu ku dhiirigelinno da'yarteenna maalintii dhoweed koobka kala heshay ee labadii kooxood ee magaalada Arabsiyo, kooxdii Arabsiyo iyo kooxdii Biyomacaan ee koobka ku kala guulaystay, inaannu runtii dhiiri gelinno unbay ahayd ujeeddada aanu u nimid. Aad iyo aad baanan runtii labada kooxoodba runtii ugu hambalyaynayaa. Kooxda horena runtii waan joogay, waan ka soo qayb qaatay. Koobab fara badan bay runtii, laacibo fara badan baa runtii ku jira. Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa ciyaarihii iyo koobabkii faraha badnaa ay hayeen. Qolada qaadayna runtii waan ku hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay ku dhiirada inaynu sportsku waa halkaasun. Magaalada Arabsiyo runtii waa magaalo qadiima. Magaalada Arabsiyo iyo gobolka Gabileyba guud ahaan budhig buu u yahay aasaaskeeda iyo codkeedaba xisbiga Kulmiye. Markaa runtii waa ka mid, waa meelaha ugu codka badan leh. Waxaynu rajaynaynaa Ilaahay idankii mustaqbalka inaynu codka ugu badan inaynu ka helno. Taa uu ku dhiirigelinayo guddoomiyaha iyo madaxda kale ay ku dhiirigelinayeenna waxa weeye bisha 8deeda, 7 cishaa inaga xigta, 8 cishaa inaga xigta, aynu u diyaargarowno dhammaanteen gobolka Gabiley haddii aynu nahay inaynu qaadanno kaarkii, inaynu qaadanno oon xabadi inaga noqon.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Iyadoo saaka subaxnimadii guud ahaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wada fadhiistay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2016-2017, ayaa gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isagana saaka ka bilaabmay imtixaanaadkaasi. Waxaana munaasabada daahfurka imtixaanaadka ee gobolka Badhan ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay maayarka degmada Badhan, gudoomiyaha gobolka Badhan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah subarfeysarada imtixaanadaasi ilaalinayay, kormeerayaal, qaar ka mid ah subarfeysarada imtixaanaadkaasi iyo weliba qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ku yaala gobolka Badhan. Waxaana ardayda halkaasi looga soo jeediyey dardaaran dhinacyo badan taabanaya. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan ayaa halkaasi ka warbixiyey ardayda gobolka Badhan ee sanadka imtixaanka u fadhiisanaysa tiradooda, waxaana ay ardayda kula dardaarmeen inay imtixaanaadka si degan u galaan. Ugu dambeyntiina waxaa guud ahaan gobolka Badhan saaka si guud uga bilaabmay imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2016-2017.
Imtixaankii 2017-2016 runtii waxaanu halka uga mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad iska lehe, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka oo hawl weyn qabta, xilla iska saara, meel walbana gaarsiiya oo si nabad ku gaarsiiya.
1-dii Julay oo ah maalintii uu bilaabmayey imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu imtixaamadii goobahoodii loogu talagalay aanu ku gaarsiinay si nabada. Waxaa gelaya ama goobaha imtixaanka looga fadhiisanaya gobolkan dugsiga dhexe ama fasalka sideedaad waxa weeye 10 goobood oo goobtiiba ay matalayso in ama ugu yaraan afar iskuul ay ku galaan. Tirada ardayda ee dugsiga dhexe ee u fadhiisanaysa gobolka imtixaanka waa 580 arday dugsiga dhexe. Dugsiga sarena waxaa u fadhiisanaya 450 arday.
Waxaanu saaka u taagannahay bilaabanshihii imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada dhexe iyo dugsiga sare fasalka afraad. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay uga rajaynaynaa ardada fadhiisanaysa jamhuuriyadoo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo imtixaanka, natiijo ay ku farxaanna uu wada gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Imtixaanka u taagannahay, waxaan halkan iiga muuqda diyaargarow aada iyo aad u ballaadhan oo gobolkan Badhani uu u diyaargaroobay imtixaanada. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo guddoomiyaha waxbarashada Badhan oo aada iyo aad halkan diyaargarow fiican looga muujiyey. Waxa keliya intaa ku daraya waxa weeye, ardayda waxaan u sheegayaa sanadkan imtixaanku sidii hore wuu ka duwan yahay. Wuxuuna kaga duwan yahay horta waa mide, waxa weeye imtixaanku sanad syllabuska eight-ka iyo form four-ka oo keliya lagu qaadaya. Halkaa waxa weeye imtixaanka waxaa loo baahan yahay si deganaan inaad ku gasho.
Sidii isuduwaha waxbarashadu inoo sheegay, goob kasta oo gobolka ka mida imtixaankii waa gaadhay, si nabada buu noogu dhacayaa. Marka hambalyaan leenahay, Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Waa Cabdirashiid Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada ayaa waxaa kale oo ka mid ah.
Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay dugsiga Hawd Secondary ee magaalada Buuhoodle, waxaana imtixaankani ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Buuhoodle, Cabdibile Ducaale.
Waxaa noo bilowday imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare form four-ada iyo dugsiyada dhexe sideedada. Gobolka Buuhoodle, I mean gobolka Buuhoodle, waxaa u fadhiisanayaa imtixaanka dugsiyada sare ee form four-ada 82 arday. Sideedaadada imtixaanka gelaya gobolka Buuhoodlena waa 113 arday. Ardada tiradaani waxay ku kala gelayaan imtixaanka shan goobood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu noogu bilowday jawi aada u degan oo u wanaagsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada sare ee Hawd Secondary ee magaalada Buuhoodle iyo iskuulka Samatar Baxnaan, Kayse Maxamed Xaaji Cali iyo sidoo kale Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax.
Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa jawga fiican inuu noogu dhammaado. Guulna waa u rajaynaa ardayda gobolka guud ahaan, dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba. Natiijo fiican baynu haddaan nahay gobolka Buuhoodle, insha Allah waan rajaynaa.
Hadda ka hor imtixaanka sidan oo kale waadax loogama dhigin. Maantase waxaa guul weyn ah oo arrintan waadax ka dhigay oo in si babliga imtixaanka loo qaado suurageliyey wadahadaladii u bilaabmay ama dhex maray Khaatumo State iyo maamulka Somaliland oo meel wacan maraya, aanaanu rajaynayno gebagebada in uu guul wax ku oola oo midho ka soo baxaan ay ku dhammaan doonaan, wadahadalladaas ku dhammaan doonaan ayaa suuro gelisay.
Aanu ahayn muraaqibka imtixaanka dugsiyada sare Buuhoodle, dee si habsamilaba bay hawshaasi noogu bilaabantay saaka.
Waa Xabse Ibraahim Cabdiraxmaan, waxaan ka mid ahay ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysaa gobolka Buuhoodle. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan u fadhiisto imtixaankii centralizationka. Insha Allah waxaan rajeynayaa imtixaankaasi inuu noqdo imtixaankii aan ku guuleysto, hamigeygana aan ku gaadho imtixaankuna.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa iyaguna waxay soo kormeereen goobaha imtixaanku uu ka socday maanta.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo xafiiska waxbarashada ee gobolka ayaa soo indhendheeyay xaaladda waxbarashe ee imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo hoose ee ka socda gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintaas oo shir jaraa'id qabtoo kaga hadlaya arrimaha guud ahaanba xafiiska imtixaamaadka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa 15 fasal ku gelaya, waxaa ilaalinaya 32 ilaaliya. 16 waxaa laga keenay xafiiska imtixaanaadka ayaa soo qoray. Waa 16 nin oo wadaada ah, culimadii gobolka Gabiley. 16-ka macallin oo dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Gabiley wax ka dhigana waxaa soo qoray wax xarunta gobolka ee Gabiley ee waxbarashada.
Waxaan idinku dardaarayaa keliya inaanad magacaaga iyo roll numberka iyo iskuulka hatay aanad ka tegin. Tirada guud ee gobolka imtixaanka u fadhiisanaysaa form 4 iyo 8 marka aynu isku jumla ahaan u kala isku raacino waa 1670 arday oo kala ah 620 form fourada ah iyo 1049 dugsiyada dhexe ah ayaa imtixaanka shahaadiga ah si rasmi ah ugu fadhiisay subaxa saaka ah.
Waddanka o dhan waxaa ka bilaabmay imtixaankii nahaayiga ahaa ee kolley goobtani oo la yidhaahdo goobta Sheekh Maxamed Warsame, laakiin ah dugsigii sare Qalax. Waxaa ku gelaya arday 800 tiradoodu dhan tahay oo ka kala socda toddoba iskuul, laba shan magaalada gudaheeda iyo laba dibadda.
Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan Somaliland imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Maanta waxaan horumar ku soo marnay imtixaanka gobolka degmada Gabiley laga qaadayay labada dugsi ee New Gabiley iyo lagu kala qaaday dugsiga sare ee Qalax. Ardaydu si aad iyo aad u fiican oo deganaanshaha oo nabadgelyo ah ayaa hawshaas soo bilaabantay ana u socotaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaa deganaanshaha ee noogu bilaabmay imtixaanku inuu noogu dhammaado guul iyo gobonnimaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu imtixaanka keeno, gobolka Gabileyna uu noqdo hormoodka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Qabtaan waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta 1dii Juulaaya inooga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Guud ahaan gobolka Gabiley, alxamdulilah, isagana saasoo kale ayaynu dalka la qabnaa. Imtixaankii baa si nabadgelyaha uga bilaabmay. 1670 arday ayaa guud ahaan imtixaanka gobolka u fadhiistay, hadday yihiin ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo hadday yihiin dugsiyada sareba. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Shahaadiga waa hawl aad iyo aad u culus marka loo eego tirada ardayda fadhiisanaysa ee hal saacad iyo hal wakhti la wada siinaya imtixaanaadka, iyo macallimiinta iyo kormeerada iyo howlwadeennada runtii ka howlgelaya. Waa hawl aad iyo aad u culus oo dhabar adeygeyga ay ku ammaanan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku. U ducaynaa guud ahaan ardayda Somaliland ee imtixaanaadka kala duwan u fadhiisanaysa, gaar ahaan ardada gobolka Gabiley, oo aanu u rajayna insha Allah inay imtixaanaadka guulo waaweyn ka soo hooyaan oo aanu ugu faanno gobollada kale insha Allahu tacaala.
Runtii waxaan kormeeraynay qaabka ay uga socoto imtixaanku gobolka. Waad aragtaan, si aad iyo aad u qiimo badan bay u socotaa, sida loo soo agaasimay, sida looga soo shaqeeyey, sida loo ilaaliyey, sida looga taxadiray inay yimaadaan ama ay timaaddo qish iyo wax la mida. Waad Indhihiina ayaa ku aragtaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Ilaahay waxaan u rajaynayaa inay noqdaan ardayda kaalmaha ugu horreeya ka gala imtixaanada shahaadiga, magac iyo sumcad iyo sharafna u soo jiida gobolka. Annaguna waa u ducaynaynaa. Dhammaan mujtamaca reer Gabileyna waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan ardayda in Ilaahadaya in imtixaankaas uu ku dhammaado si aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Gobollada Sool iyo Sanaag ayaa si rasmiya iyagana imtixaanku isla maanta uu uga bilaabmay. Waa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe fasalada sideedaad iyo dugsiyada sare fasalada afraade.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba kormeeraha gobolada bariga ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ayaa saaka subaxnimadii si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee 2016-ka iyo 2017-ka. Waxaana imtixaankan u fadhiistay in ka badan 2500 oo arday, kuwaasoo isugu jira hablo iyo wiilal. Imtixaanka shahaadiga ah ayaa guud ahaanba maanta si rasmiya uga bilaabmay degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool hoos yimaada. Imtixaankan ayaa lagu gelayaa in ka badan 18 goobood oo lix ka mid ah yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Afkaab ayaa ardaydii kula dardaarmay inay si kalsooni leh imtixaankaasi u galaan, iyagoo ugu duceeyey inuu Alla u fududeeyo imtixaanka shahaadiga.
Saaka halkan waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kale ee la socda, taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaan halkan ku soo dhoweynayaa. Sababtaan usoo dhoweynayaa waxa weeye, waxaa saaka noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekondariyada iyo intermediadyada Somaliland oo dhan ka bilaabmay baa saaka isna halkan gobolka Sool ka bilaabmay. Marka waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxda. Imtixaankii wuu noo bilaabmay, wax si fiicanna wuu u socdaa, wax dhibaataa oo aanu la kulanayna ma jiro.
Halkan aan taagannahay waxa weeye dugsiga sare ee Muuse Yuusuf oo uu ka bilaabmayo shaxaanka imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaa isuduwaha gobolka uu 48 saac ka hor soo gaadhsiiyey taliska qaybta bileyska gobolka Sool imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa weeye si nabadgelya ayaanu u haynay, xafiiska qaybtuu yaalay, gobol degmooyinkana waxaanu u dirnay shalay. Waxa weeye magaalada Laascaanood oo caasimadii ahna waxa weeye waa annaga hadda ciidankii bileyska uu taagan yahay oo laga howlgelayo. Shaqadu si habsamiya oo amniya oo nabadgelyo ah ayay uga bilaabantay magaalada Laascaanood iyo degmooyinka kaleba. Waxa weeye dee xaaladda amnigu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeye waanuna heegan baanu u nahay ilaa iyo inta imtixaankaasi uu dhammaanayo, uu soconayo, waqti kastaba ha qaadatee. Ciidanka bileysku waxay u yihiin heegan goob kastoo imtixaankaasi ka dhacayo iyo meel walba uu ka socdo.
Intaa kadibna wafdiga oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool ayaa kormeeray lix goobood ama lix dugsi oo imtixaanka lagu geliyey.
Waa xaqiiq inuu saaka imtixaankii ka daahfurmay gobolka Sool guud ahaan, lix degmo oo dibadda ah iyo lix goobood oo magaalada gudaheeda ah. Wax dhibaata ilaa hadda kama jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska iyo saraakiisha la howlgasha.
Imtixaanka shahaadiga ayaa isagu ka duwan imtixaanadii hore ee ka qabsoomi jiray gobolka Sool, gaar ahaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, wuxuuna kaga duwan yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo weliba kuwa dawliga ayaa iyagu si isku mara uu uga biloomay imtixaankaasi guud ahaan gobolka Sool. Waxaana doorka ugu muhiiman qaadanaya ciidanka booliska, iyagu goob walba ku sugan sidii ay u sugi lahaayeen nabadgelyada ardayda iyo weliba macalimiintooda. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa saaka si habsamiya uga bilaabmay guud ahaanba deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag, waxaana munaasabadii bilowga imtixaanka faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda gobolka Sanaag u fadhiisan doonta imtixaanka isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Cabdalle Maxamuud Maxamed, iyo saraakiil ka socotay xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintaasi ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay ku booriyeen inay jawi degan iyo xasilooni ay ku dheehan tahay ay ku qaabilaan ka shaqaynta imtixaanka shahaadiga ah.
Dhammaan gobolka maanta bishii 11 tahay imtixaanaadkii way ka wada bilowdeen, si degan oo nabadgelyaa ayay u soconayaan. Marka la isu geeyo gobolka, gaar ahaan gobolka ilaa Sanaag Bari ilaa Gar Adag marka lagu simo, guud ahaan totalkoodu wuxuu isku noqonayaa 2000 oo wax dhiman. Ardayda u fadhiisanaysa iskuulka sare waxay dhan yihiin 605. Iskuullada dhexe ardayda u fadhiisanaysa iyana waxa weeye 1330.
Goobtan aan supervisorka ka ahay oo ku gelaya dugsiga Xaaji Aadan, waxaa ku gelaya dugsi keliya to Xaaji Aadan Secondary School. Ardayda ku gelaysa waxay ka kooban yihiin 158 arday. Ilaa hadda wax habsana ma hayo. Xaaladda uu imtixaan ku bilowdayna waa jawi aad iyo aad u qurux badan oo ardaydii waad arkaysaan way qaateen awaamiirtii la faray ee beryahanba ka socotay miidiyaha. Ilaa hadda waxaan ku hayaa waxa weeyaan kalsooni ay u hayaan naftooda oo ay u muujiyeen amarkii uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Goobtani waa dugsigii sare ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa ku gelaya ardaydii dugsiga sare ee Imaamu Shaafici oo tiradoodu tahay 126 arday iyo ardaydii Dayaxa ee dugsiga sare Dayaxa oo tiradoodu tahay 44 arday. Arday maqani ma jira saaka. Waa imtixaankii ugu fududaa ee sanadka loo fadhiisto. Waxaa laga qaaday imtixaankan wuxuu ka kooban yahay maado walba sanadkii u dambeeyey. Sanadkii u dambeeyey ee dugsiga sare keliya ayaa lagu imtixaamay. Hadday xisaab tahay, waa sanadkii u dambeeyey wixii ay dhigteen. Hadday chemistry tahay, hadday biology tahay, hadday physics tahay, maado kasta wax laga qaaday sanadkii u dambeysay oo keliya. Waagii horese waxaa laga geli jiray afartii sannadood ee ardayga dugsiga sare dhigan jiray, ilaa fasalka koowaad wixii uu bartay, ilaa fasalka afraad wixii uu bartay baa laga qaadi jiray. Marka waa loo fududeeyey. Waxaan rajaynayaa inay guulaystaan dhammaantoodba.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu kormeer ku tegey degmada Gambara, halkaasoo uu kula kulmay waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sool oo ku jira socdaalkii dheeraa uu ku marayay degmooyinka, tuulooyinka iyo weliba qoysaska gobolka Sool ayuu maanta ku gaadhay deegaanka Gambadhe oo 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana si ballaaran u soo dhaweeyey bulshada deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Sool ee weeliyaan taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ee laga soo doorto deegaanka Gambadhe ayaa gaadhay deegaankaasi, waxaana kulan ballaaran ku qabteen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi, iyagoo kala hadlay halkaasi bulshada. Hore oo ah mas-uulka deegaankaasi ayaa ugu horreynba halkaasi warbixin ka siiyey wafdiga ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Gambadhe, magaalada Gambadhe halkan aynu jooganahay waa MCH kii Gambadhe. MCH kan oo cusub oo weli aan magac loo bixin, aanu jecelahay haddii alla maalinta xarigga laga jarayo inaanu magaciisa raacino. Haddana waa qabyo oo gacanta lagu hayaa, waa aragtaan, weli lama dhammaystirin. Baahida loo qabay wax la koobi karo maaha. Deegaan ballaaran baa magaaladu ku fadhidaa oo aad iyo aad loogu baahnaa goob caafimaad. Waxaan rajaynayaa baahidii loo qabay inuu wax badan ka qayb qaadanayo oo dabooli doono.
Madaxda sharafteeda loo timiyey annagoo 100% soo dhaweyna, intaasaad kala sii, wuxuu yidhi sidee ugu galay intaas aad kala sii dhawaataa, ana wax badan baa noo qabya.
Na laga soo doortay oo ay tahay maanta kow, iyadoo ciidanka qaranku 10 sannadood meelaha dhex deganaa.
Xukuumaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wuxuu dhagax dhigay saldhig booliis iyo MCH. Waa tallaabadii ugu horreysay waan u malaynayaa MCH kana xukuumadda haddar maanta gacanta lagu hayo.
Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Afkaab ayaa labadooduba halkaasi ka sheegay inay
Guddoomiyaha degmada, waxa weeye shacabka reer Gambare, ciidanka qaranka halkan jooga iyo saraakiishiisa, waxa weye sida ballaaran inaad noo soo dhaweyseen waa idinka mahadinaynaa. Anugu waa idinla dardaarmaya oo keliya. Waxa weeye reer Gambare waxay kusoo celceliyeen saldhigga, saldhigga, saldhigga. Waa run, waa waxa weye madaxweynuhu idin dhagax dhigay, laakiin weli ma fulin mashruucaas. Waxa weeye dowladda waxaa arrimaha bilayska ka caawiya waa hay-ado caalamiya. Waxa weeye waxaasna waktiye iyo xiliyey leeyihiin. Sida aad sheegteenba waa sugaynaa, xukuumadda waa ka sugaynaa, laakiin waxaan leeyahay dee markaad doonaysaan amnigu dadku iyagaa wax la yimaada. Anugu waxaan odhan lahaa meeshii laydin dhagax dhigay reer Gambarow dee laba qol kasii taagta oo intaad contribution samaysaan oo lacag idinku iska ururisaan si dee amnigii aad u heshaan. Haddii la arko hal qol xitaa haddaad taagtaan, waxaa idinka ballan qaadaya anoo taliyihii qaybta gobolka oo la kaashanaya taliyaha ciidanka qaranka booliska inaan inta kalena annagu idin dhammaystiro.
Magaaladan si aad la socotaan waa magaalo fac weyn. Say u fac weyn tahay iyo say tahayna ismale. Xagga muxuu ahaa horumarka way ka dambaysaa.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan, ka xukumad ahaan iyo ka gobol ahaanna ay la garab taagan yihiin wax kastoo ay u baahan yihiin.
Shacabka reer Gambare ee sida wacan ee ay ku jirto wadaniyaddu ula macaamila ama ula dhaqmay ciidamada qaranka ee aaggan degan, runtii iyaga oo laga mahad sheegto deegaanka ciidamada kula nool ay ka mahad sheegtaan, iyaguna ka mahad sheegto. Waxaana ku ogahay isku xidhnaan ciidamada qaranka iyo deegaanka reer Gambara ah, ayna ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida gobolka wixii kaga aadan jiidan ay joogaan. Deegaankani waa deegaan ballaaran sida la sheegay. Halkaa wuxuu ka leeyahay degmada Xudun, Laascaanood iyo tuulooyinka kale ku hareeraysan. Runtii waa baaxad aad u weyn buu ku fadhiyaa, waana meelaha muhiimka u ah gobolkan, hadday noqdo xagga xoolaha iyo hadday noqdo mataqaanaa xagga nolosha bini'aadankaba. Dadka iska sheeganaya dhul aanay lahayn oo aanay dadka lahayn. Saraakiishii militarigu halkan waa joogtaa, aagu taliya qaybtu wuu joogaa, intuba waa ka warhayaan inay digreeta ka soo baxday. Taa wadan kala dardaarmay ilaalisaan. Odayaasha deegaankana waxaan u sheegaynaa inay la shaqeeyaan. Intaa waxay raad aan ku darsanayaa, magaaladan waa magaalo aad u fac weyn. Waxaadna moodaa wax weli inaanay ka muuqan mataqaanaa koboc magaalada gudaheeda. Waxaan odhan lahaa magaalada magaaleeye, magaalada hala magaaleeye.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool.
Wararka kale aanu idin haynana waxaa ka mid ah
Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee gobolka Saaxil ayaa saaka si toosa uga bilaabmay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. 1150 arday oo wax ka bartay ilaa 24 dugsi oo isugu jira dugsiyo sare iyo kuwa dhexe kuna yaala deegaanada kala gedisan ee gobolka Saaxil ayaa saaka looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo saaka ka bilaabmay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan maamulka degmada Berbera iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada uu imtixaanku saako ka bilaabmay ee ku yaala gudaha magaalada Berbera, waxaana halkaasi ka warbixiyey imtixaanka iyo jawiga uu saaka ku bilaabmay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Tirada guud ee gobolka u fadhiisanaysa 17 iskuuloo dugsiyo hoose dhexaa iyo 7 iskuuloo sekandariya, 24-ka iskuul baa imtixaanaadka u fadhiisanaya. Waxaa lagu kala gelayaa imtixaanaadka sagaal goobood. Tirada ardayda u fadhiisanaysa waa 470 arday oo sekandariga form four ka baxaya iyo 680 arday oo ka baxaya dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad. Runtii doorkan barnaamij weyn baa lagu soo kordhiyey, wacyigeli fara badan baan ardayda siinay, xeer hoosaadaa la soo saaray, waxyaabo fara badan oo lagaga hortegayo qishkii ayaa doorkan la soo saaray. Si weyna ardayda guud ahaan waan ugu wacyigelinay.
Waxaanan rajaynaynaa in wacyigelintaas iyo awaamirta ay si degan u shaqayn doonaan.
Yaha ka hor waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey ilaaliyaha guud ee imtixaankaasi u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Xamse Ibraahim Moxamed, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Bursada Secondary School ee magaalada Berbera oo ay ku gelayaan ardayda ugu badan ee wax ka barata dugsiga sare amaba imtixaankan shahaadiga ah ee dugsiga sare ee ku yaala magaalada Berbera, Mustafe Muuse Diiriye.
Ardaydaasi waxa ay ka buuxaan maanta inay macluumaadka iyo awaamiirta ay wasaaraddu soo saartay inay siday ahayd u qaataan. Waanaad arkaysaanoo goobtii imtixaanku saaka ka bilaabmay si fiican oo degan buu, jawi wanaagsan buu noogu bilaabmay. Waxaanaan rajaynaynaa in sidaa habboone uu saaka noogu bilaabmay imtixaanaadkaasi uu noogu dhammaado.
Waxaan ahay guddoomiye supervisorkii goobta. Si wanaagsan bay noogu bilaabantay, alxamdulilah, aada u degan.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in imtixaanku uu si wanaagsan uga bilaabmay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyagoo si weynna ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan iyada oo ay Berberi duruufo gaara leedahay oo iminka arkaysaan kuleelka iyo dabeelxagada dhacaysa xooggeeda oo ay kaga duwan tahay meelo badan duruufta adag, ardayda reer Berberna ay culayskaasi u haysto, haddana kalsooni badan baanu ku qabnaa maadaama muddo badan la soo geliyay waqti ardayda reer Berbera iyo gobolka Saaxilba guud ahaan inay dadaali doonaan insha Allahu tacaala. Annaguna guul baan u rajaynaynaa.
Waxaa looga baahan yahay waalidiinta maalmahan 4 bilood waxaa ka socotay habka imtixaanada loo galay Somaliland iyo wacdigelin fara badan baa ka socotay inay ka ilaaliyaan ardayooda moobilada, inayna isku soo iloobin oo ardayga ay kaga reebaan oo ay guriga kaga reebaan. Haddii kale wixii uu intaa usoo dhan u soo dhibaatoonayey ayaa mustaqbalkiisa halkaasuu ku baabi'i doonaa. Insha Allahu tacaala way guulaysanayaan, maantana si kalsooniya ku shaqaysanayaan.
Qaar ka mid a ardayda ka soo dareeray imtixaankaasi ee dhammaystiray oo aanu iyagana la kulannay ayaa ka warramay dareenkooda ay imtixaanka saaka ku galeen iyo jawigu sida uu ahaa.
Imtixaankii shahaadigaa si fiican noogu bilaabmay. Horta maanta imtixaanka waxaan galnay maadadii diinteed. Maanta Ilaahay baa mahadloo, si fiican fiican fiican, nidaam fiican, ardaynimo fiican, si fiican baan usoo baxnay. Wallaahi waxaan kula arday arday waa adkaa.
Maxamed Axmed Maxamuud baa la yidhaahdaa. Ardayda form fourka baan ahaa. Xiisadan diinta maanta way wacneed, si fiican baan uga soo baxnay, alxamdulilah. Ilaahay baa si fiican uga soo.
Awal baqdin baa kuhaysay markaad gelaysay. Ka waran imika markaad imtixaan gashay?
Imika farxad badan baan dareemaya.
Maxaad ardayda kala farin u diraysaa?
Ardayda kalena waxaa leeyahay dadaal dadaala.
Ilaaliyaha laftigooga way iska adkaayeen sidii nidaamkii loogu talagalay ay wax u ilaalinayeen. Haddana falilaahi alxamdu, caqligii aan wax ku baranay iyo cilmigii aan ku rajaynaynay ayuun wax ku qabsannay.
Sharmaaka Cali Xasan, kana mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga saaka. Waxaanu fadhiisanay xiisadii koowaad ee diinigahayd. Ilaahay baa horta mahadle subxaana wa tacaala. Aad buu imtixaanku horta u fududaa, laakiinse insha Allah ardayda waxaan leeyahay guul baan idin rajaynaya dhammaantiin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa isaguna soo kormeeray goobihii saaka imtixaanadu ay ka bilaabmeen oo aada u tiro badnaa degmada Boorama iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolkaasi Awdal, sida uu noogu soo warramayo waryahayga Caafi.
Imtixaanka shahaadiga ah ee ka bilaabmay gobolka Awdal ayaa maanta ka duwanaa imtixaanadii hore ee shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee fasalada afraad iyo sideedaad, waxaana kaga duwanaa juhdi badan ayaa la geliyey imtixaankani iyo dhaqaale xoogan oo lagu tayeynayo imtixaanka dugsiyada hoose dhexe iyo sare. Waxaana arrintaasi tayeynteeda ka dambaysay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal oo ay weheliyaan guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeer qiimeyna ku soo sameeyeen goobaha kala duwan ee ay ka socdaan imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal. Waxaana ay halkaasi furitaankii imtixaankaasi hadallada ka soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, waxaana ay ku booriyeen ardayda inay kalsooni uga shaqaystaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Imtixaankani waa kii ardayda waxbarashadeeda u muhiimka ah, waxaana loo baahan yahay ardaygu inuu maskaxdiisa tuujiyo oo qish iyo waxaanan hadhow ka soconayna una ku wareeri.
Ardayda waxaan dardaarayaa, waa galaaska sideedaad maanta qoladan halkaan hor joognaa. Waxaan leeyahay maskaxdiina isticmaala.
Qishku dhib buu keenaa, iskuna kalsoonaada.
Waxaan si toosa nooga bilaabmay imtixaankii shahaadiga fasalada sare, dugsiyada sare fasalada afraadka ah iyo dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaadka ah. Dhammaan gobolka si habsamiya leh ayuu uga wada bilaabmay. Tirada maanta gobolka Awdal imtixaanka u fadhiisanaysaay waa 3400 oo arday, waana gobolka labaad ee ugu tirada badan leh Somaliland marka laga imaado gobolka Maroodijeex. Tirada maanta imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysaa, insha Allah waxaan dhammaantood u rajaynayaa 3400 oo 1900 ay yihiin fasalada dugsiyada hoose dhexe ee sideedaadka, 1500na ay yihiin fasalada dugsiyada sare. Dhammaantood horta waxaan u rajaynayaa inuu imtixaanka ku guuleeyo, meel wanaagsan ay galaan, insha Allah kuwii wada baasan ay noqdaan. Waxaan markaa rajaynaya imtixaankaa baaxadda leh inuu Ilaahay saa maanta uu noogu bilaabmay habsamida ah uu noogu dhammeeyo. Waxaan keliya hata fariin u diri lahaa ardayda, waxaan iga waanin lahaa dhammaan wixii imtixaankiina dhib ku keenaya ama qisha ahaatee inaad u hoggaansantaan anshaxa markaasi itixaamaadka.
Sidoo kale ardayda imtixaanka u fadhiday qaarkood ayaa iyaguna dareenkooda muujiyey. Waxaa iyadu mucjiso ah oo aanu indhaha soo saarnay arday indhoola ah oo fasalada afraad ee dugsiga sare oo imtixaanka ku gelaya dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama ayaa isaguna dareenkiisa muujinaya.
Iskayga sevenkayga Ubaya hoosaan dhigin jiray secondary, hadda Ubaya dhigtaa form 1, form 2, form 3, form 4, hadda Ubayaan kusoo gaaray. Marka macalimiinta imtixaanka oral examination ay qaadaan, qofka iga weydiiyaan su-aalaha. Anna casharaanta waxaan ku qortaa tape, waxa la yiraha makiinada tapeka, mashiinkan ku qortaa casharaanta sida physics, chemistry, biology. Wiil walaalka ii yeeraya marka daawac. Insha Allah wax fiican baa rajeynaya haduu Ilaah yaraa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Sidoo kale waryahayga degmada Sheekh Faysal Aadan Ismaaciil ayaa warbixin isla arrintaasi ku saabsan isna noo soo diray.
Ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh ayaa saaka arooryadii hore u dareeray imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee degmada Sheekh ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysaa 315 arday, kuwaasoo isugu jira fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Imtixaankoo saaka ku bilaabmay jawi degan ayaa waxaa kormeer ku soo maray goobaha uu ka socdo imtixaanku maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, maamulka waxbarashada ee degmada Sheekh, taliyaha bileyska ee degmada Sheekh, xildhibaano. Waxaana ugu horreyn halka hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa iyo goobaha ay ku kala gelayaan gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi.
Wax dhibina kamay jirin, ardayduna way shaqaynaysay. Halkan waxaan mediaha uga sheegayaa degmada Sheekh inay u fadhiisteen 355 arday. 355-ka arday waxay ka kala yimaadeen 212 dugsiyada dhexe ah iyo 143 dugsiyada sare ah. Haddaan kasi yar faahfaahiyo halkaas, waxa weeyaan dugsiyada Hudisa 8 bay leedahay, Suuqsa sare iyo dhexe bay leedahay, iyo Oday iyo Moodaran iyo Shiragaab iyo SOS. Intaasna waa dugsiyada.
Waxaa sidoo kale halkaa hadal ka soo jeediyey islamarkaana ardayda u duceeyey in Ilaahay u fududeeyo imtixaanka shahaadiga ah ee maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsi.
Kalahnay imtixaanka ee shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare uu bilaabmay saaka, dhammaanba Somaliland goboladeeda iyo degmooyinkeeda uga bilaabmay. Sheekh kuwaasumay la mid tahay Somaliland gaar ahaanse. Saaka waxaan jeclahay inaan kaga warbixiyo qaabka uu u bilaabmay iyo jawiga uu ku bilaabmay inuu yahay jawi aada u degan oo qurux badan. Ardayda noo muuqanaysayna, ama kuwa eidhadhka ha noqdaan ama kuwa foorarka ha noqdaan, labaduba waxaa ka muuqanayay qaar dadaal dheeraada sameeyey oo durba su-aalihii intii badnayd kala badh iyagoo ka jawaabay ayaanu kormeerkeega kusoo bilownay. Rajo wacan baanu ka qabnaa inay natiijo wanaagsan marka loo eego gobollada celceliskooda inay natiijo wanaagsan keeni doonaan.
Imtixaanka ayaa waxaa ka mid ah dugsiga sare ee SOS, dugsiga sare ee Maxamed Shiragaab iyo dugsiga hoose dhexe ee Oday Xaaji Maxamed Siraad. Aadan Muuse Cali waa maamulaha dugsiga sare ee SOS, waxaana uu ka warbixinayaa sida uu saaka ugu bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee guud ahaan ka bilaabmay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ay bilaabmayeen si fiican bay. Haddii aanu nahay magaalada Sheekh iyo dugsiga Soosba, si fiican buu noogu bilaabmay. Dowladda aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa sida wanaagsan ay usoo agaasimtay imtixaanadan sanadkan.
Sidii hore wuu ka wanaagsan yahay, waxaana ardaydu maanta meel kastoo ay joogaanba waxaan rajaynayaa iyagoo ay heleen textbook ay raacaan maanta.
Geesta kalena, qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ayaa ka dareen celiyey adeegyada ay shirkadda leedhka ee Beder u qabato macmiisheeda intii ay gacanta ku haysay leedhka degmada Sheekh. Iyagoo arrintaa ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka caddaynayaa shirkadda Beder magaalada Shiikh inay annagoo madow noo timi oo mugdi ah oo carruurtaydu ka sasto madowga, maantana aanu ku raynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana soolarahay noo soo wadaa, aad baanu ugu raynay shirkaddaa.
Magaaladu aad iyo aad bay wax ugu qabatay marka runta la doonayo, aad iyo aad. Leerhkoo naga baktiyi jiray 12-ka habeenimo, 24 hours bay nooga dhigeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qoladan maxay tole iyaguna ka cabanaya leerka maxay tole maalintii dhow mudaharaadka magaalada ka sameynayay. Waxa weye shirkaddu waa private, qof baa shaksi baa iska leh. Shaksigu hadduu wixiisa dee lacagtiisa la siin waayo, qasab uu goosanaya.
Maxaanu ka hadalaa?
Halkaanu joogana waa Sheekh oo oday la yidhaha Maxamed Yuusuf Jeriyo, reer Sheekha. Waxaanu ka warramaynaa shirkad la yidhaha Beder. Shirkadaas aad bay magaalada noogu shiday laydhka noogu si fiican. Laydhkii habeen iyo maalin bay nooga dhigtay. Awalna mar waxa naloo shidi jiray habeenkii baa naloo shidi jiray.
Cajibtu cajaa'iban wa ana min kubaari lqom. Waxaan u malaynayaa dadka mutacalimada lagu tuhmay reer Shiikha baan ka mid ahay. Dadka da'da maraya ee 70kii cagcageynina waan ku jiraa. Asala reer Shiikh baan ahay. Waxaan u malaynayaa Shiikh nal kaloo kale hore uga soo arag. They never got it. Waxay ahaayeen addoon 12-ka habeenimo laga baktiyo, maxaabiist bay u ahaayeen. Dan kasta uu qofku leeyahay, ka wax dhiganaya, ka cibaadaysanaya, faynuus buu shidan jiray, because 12-ku off ahaa leeshoodu. Maanta 24 hour bay haysta.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq dawooyin ah waxa ay kala wareegtay hay-adda lagu magacaabo Alxikma Foundation.
Deeqdan oo ahayd daawooyinka nafaqa celinta carruurta ayaa waxaa ku wareejiyey maamulaha Alxikma Foundation, Muuse Maxamed, oo ay ku soo hagaajiyeen Almawadda Charity. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan taakulaynta dadka nafaqadarradu haysato, iyagoo kaashanaya wasaaradda caafimaad. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan taakulaynta dadka nafaqadarradu haysato.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo jawaabno baahi ka mida baahiyaha looga baahan yahay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan arrimihii la xidhiidhay shubanka iyo nafaqada wixii la xidhiidhay inaan ka soo jawaabna bay sharaf noo tahay. Waxaanu kala wareegnay ama aanu xidhiidh la samaynay annagoo ah Xikma Foundation. Waxaa sharaf noo ah maanta in agaasimaha madaxa daawooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland inaan ku wareejino halkan buskudkii nafaqa celinta caruurta, si ay uga soo kabtaan yani nafaqa darrada iyo arrimihii shubankii ee baryahan dambe dalkeenna ka jiray. Waxaa sharaf noo ah maanta halkan inaan ku wareejino deeqdan.
Waxaa sidoo kale uga mahad celiyey madaxa qaybta daawada ee wasaaradda caafimaadka, oo uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo dalka iyo dadkaba wax taraysa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kala wareegno Xikma Foundation qalabkan ah isugu jira nafaqa celinta carruurta, kaasi oo baahi weyn ay u qabto wasaaradda caafimaadku. Runtii waxay keeneen, maan odhan karaa, waqtigii ay ku habboonayd ee loo baahnaa. Aadna waan uga mahad celinaynaa inay maarata wasaaradda caafimaadka gacan soo siiyaan oo ay kaga qayb ka qaataan gurmadka loogu jiro sidii loo yareyn lahaa nafaqadarrada carruurta ku dhacda. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad kala socoteen stuudiyaha iyaga koobaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, meel kastood joogtaan baa waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.